Dhalinyarada iskuulleyda oo asalkoodu yahay ajaaniibta ayaa cilmibaaris la sameeyey waxaa lagu sheegay 61% inay ku adag tahay qoraalka iyo akhriska, taas oo marmarka qaar keeni karta ardaygu inuusan tabar u haynin inuu iskuulkii sii wadaba.
Arrimaha ugu daran oo hadda dhibkooda macnaha la muujiyey ama caqabaduhu ka jiraan waxawaaye waa maadooyinkan, muxuu ahay, loo yaqaano, muxuu ahay, sayniska. Maadooyinka sayniskuna laba nooc ay u baahan yihiin: luqad ahaana inaad u dhisan tahay, cilmi ahaan inaad u baratid.
Waxaa kale oo cilmibaaristani qeexaysaa in ardada ajaaniibta mararka qaar ay ku adag tahay aadista iskuulka, ayagoo cabsi ka qaba in iskuulka dhibaata ka soo gaarto. Carqaladahan ka jira iskuullada ayaa waxaa dadka qaar ku tilmaamayaan inay dhaqanka kala duwan tahay, luuqadda kala duwan tahay iyo in waalidka doorkoodii uu ka maqan yahay halkan.
Marka waalidkii shaqadii gurigana waxna kama u caawi karo, systemkii iskuulkana kuma baraarugsana.
Dhihi karaa xalku.